Markaas waxaa tiri baantanana baantanana. Libaax ninaa aqoon baa lax, libaax ninaa aqoon baa lax ka ritaa la yiri. Cosobay, maanaa gaariga igu keentay gaariga saa Dhuusamareeb heer abtiga xataa waa ka xishoowaysa. Mariixaanka waa cay jirta, habeen iyo maalinaad cay jirta Mariixaan. Yaa ma anaa ila tartami kartaa? Anigoo naag heer Hilowlaa ay dhashay, Cosobay, miyaad ila tartami kartaa? Carar, naag ma tahay? Anigoo naag yabar dhowr kacaa miyaad, Cosobay, ila tartami kartaa? Carar, naag ma tahay? Naag ma tahay hadda, Cosobay? Sheekaa haysaabe. Qabiil haddii la yidhaahne, eedo, qabyaaladan kula fuulaa. Qaran haddii la yidhaahna, waa kaaga horeeyaa. Dadnimo haddii la yidhaha gacan la isku qaadaayana, taasaan ku saaraa meel allaala meeshaad igu balamisa. Taas dadka ma cafiya. Ani Uganda la iga yaqaanaa, weligay qof kama cabsoon. Xamaraa la iga yaqaan, weligay naag kama cabsoon. Inta Nairobi aan joogaa hadda, cidna dhilooyinka walaalaha ilma adeeradaa soo dir. Haa, lagu shubto ma sheegto, wicil dhashooy ma sheegta, ma dhaafto. Adlee waa adiga wecelka aad sheegtay adaa dhalay gabdhahaaga Ingiriiska. Alla, anoo gabdho dhale oo gabdhahayga dhul gaal joogaan, miyaanba cunug islaameed cay lahaa? Naahoogtooy, miyaadan u turaynin ilmahaaga mustaqbalka? Miyaadan u turaynin? Aniga waxaana dadka ilmahooda aanan u caynin aan uga gaargaarsadaa waxay tahay, ilmahaygu waa ilmo, waa saqiir, qalad baa ka dhici kara, waa ilmo yaryar. Dhul gaalay ilmahaygu u socdaan mustaqbalka hadduu Eebba idmo. Waxaan oga cabsoonayaa dhibaato beri ka maalin aan qof walaalkeeya ku caaya maalin inay ilmahayga ku dhacdo. That's why, because hooya ahay, inaan ilmahayga u naxo muhiimadda waa inaan ilmahayga u naxaa muhiimadda. Marka anigu ilmahaaga inta meel usoo fadhiista ma dhahaaye ilmihii casab, ilmihii casab. Waxaa laangaabyada iyo dadka aan iska dhici karin iyo dadka docofyadaa iyo dadka, maxaa la dhahay, foolxumada hooyada iyo aabbada u taha iyo dadkaasaa waxaas ku hadla. Ani adigu waa inoo fagaaraha naagnimadaada fuul. Waxaa tiri naagta dee ciilwey ahaa lahayd, naagta dee ciilwey ah. Ani weligay meesha aan soo fariista qabiilkayga horta ma abtirsa, waa qari jira, ma fahamti inaa cayr ahay, yabar dhowrkaca caylwaa ahay, waxaas dhan waa qarsan jiray. Laakiin adaa keena maanta Buraale. Buraale maxaa ugu naahaysaa? Buraale, Buraale ma naaga jilacsanaa ku aragta walaalay? Buraalaha waa dad ku haadey candhooy. Buraalaha ma naaga jilacsanaad kusoo aragtay? Waxaa tiri foolxumo, foolxumada u geeya naagta. Naagta waa taasaa, waa naagta midabkaas leh, waa naagta intaas Ilaahay cududa siiyey. Aa kugu taagnaato foolxumada hooyadaa ka was, hooyadaada qabriga lagu wasaaya, naclaa ku yaala. Candhayay cuntaa. Adeerkaagii mingiska tumaayo gurigu kaa soo saarayen iyo eedadaadii waalneedne waa inoo bala inaan sawiradooda keenaan ku dhahay. Haddaana keeninaan ku dhahay, naag nasaba ma ihiyaan ku dhahay. Cosobay, TikTok waxaad barata dadaa la caytantoo kaa daba haray, kaama daba haray. Taas xisaabta ku dar. Showladahayga haddaad soo gashay, kaama daba haray. Ani kuma caynin, waxba kuma dhihin. Nin bay caysa ayaalaha waa laba saa. Ninka ayaalaha aa sheegaysa animaba cayn hadday, laakiin showladahayga hadduu soo galo ninka ayaalaha aa sheegaysa, waa laba saayaan ku dhaha. Heer ayeeye xataa ma qoraayaan ku dhaha ani. Heer ayeeyada waa duuduubaa xilligaasoo kale, saasa inta u duuduub maaragta yaa aan qashin ku dhex daraa, subaaladan ku ridaayaan ku dhaha. Waa laba saa ayaalaha aa sheegaysid, ninka aa sheegaysid waa laba saayaan ku dhaha. Inta la foorariyo aa looga siinaa dhilay, nacalaa aabbaha ku yaala. Midda kaleeto, Daahir, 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 it's up to you naya, it's up to you naya. Daahir waana lagaaga sokeeyaa, waana lagaa xigaa, waranka xanaftiisa maqal naya. Daahir aniga Daahir aniga showladiisa ha igu raadinin.
Dhilo.
Aniga asaga maba isgeynabo. Daahir waa nin abtigay ah, waa nin Sacad Siciida, xanihiisuu ku joogaa TikTok, laandheernimadiisuu ku joogaa. I don't care, wax iga gala mala aniga, ma fahante? Laakiin adiga adaa aniga showladahayga soo raadsaday, ma fahant? Showladahayga, cosobay, cosob gaabin badanay, foolxumo badanay, adaa soo raadsaday. Shalay naayaa Malyuun Rooblaad ku dhaganeedaad dhehaysa alale wax aan laga sheegi karnaa ilmaheeda ka sheegaysa saqiirada, ilmaha habaryarta aad u tahay. Naag hiraabaa tahay, ilmaha habaryarta aad u tahay oo Malyuun Roob la dhashay aa kaa faka waayo, kuweyga miyaa kaa fakanaya naayaa? Malyuun waa naag facaaya, iska dhici, ilmaheeda ha ku dul wareegsanin. Ani taasaan ku leeyahay. Aniga waxaa aqaanaa maska midka weynaa aadaaya, midka yar ma aado. Saqiiradani kuma laabto, meydka ma cuno aniga.
Maydkaad inta garaacdo aad dhuuqdaa, ma dheerta maydka markay ka imaato iyo diifka markuu qofka nafta ka baxa aad dhuuqdaa. Naaya, heerkaasaad naaya aniga xaggayga ka taaganta. Candho ayaale cayse ayaalo ayaala, aniga ma caynin, dad caay iga mudanna ma aha. Nin tolkii kala naag tolkeed kala saartane waa ka weynahay. Weligay TikTok haddaan soo fariisaa, aniga cayr oo dhan aan dusha ka caynaya. Waxaana u caayay aniga heer abtigeeya sacda sacdaan la jiray. Afeefo waa gelin hore ama gelin dambaa la yiri. Anigu sacdii cayr markay isqabtaan, anigu naag Sacad Siciid baan noqonayaa. That's why aniga Sacad baa i dhalay. Hooyaday waa naag Sacad Siciida. Hooyaday dadaalkeedine, wallaahi bilaahi talla, inta cayr amaano inaan inta cayr inta ammaano inaana Sacad caynaynin, taasaan kuu sheegaa. Cayr iyo Sacad hadday isqabtaan, anigu naag Sacad Siciid baan ahay. Naag waxa ay dhashay Sacad Siciida oo laandheera oo heer lowla oo heer Afraxdaana, cid aan ka qarinayo ma lehen. Laandheera ahay, dadka Gaalkacyo u xoraysan tahay aniga i dhaleen. Waa i taqaanaa naaya. Hooy, cayr haddii la yiraahna naaya, anigu Dhuusamareebna waa degaa oo waa degaankayga, anaa iska leh. Yaa sida adigu Habar Eji kuula degan tahay aan aniga Cabsiya ula deganaya. Faataxa kuma deganin Dhuusamareeb, candhooy. Faataxo kuma deganin aniga Dhuusamareeb, candhooy. Maryangur iyo Qalan Qalana anaa iska leh, candhooy. Anaa dad mataqaanaa, anaa iskaa baraa. Weligay allay af qabiil kuma hadlin, Yabar Dhowr Kacana uma hadlin. Naayaa, naayaa, Qalan Qalle iyo Maryangur iyo maxaa la Xanan Buure anaa iskale, cid kaloo ila degta male. Saddexdaas tuulaan ka degaa, maxaa la dhahay, naayaa, gobolada dhexe. Dhuusamareebna waa caasimadii. Jidkaana waxaa dego Cabsiya, jidkaana waxaa dego Yabar Dhowrka. Colaaduna kama dhexayso, weligeenna colaadnama dhex marin. Waa isku hooyo Cabsiye iyo Yabar Dhowra Kaco, cid kasta waa ogti. Anaa dadku baraa, dad mataqaanidi, laakiin adiga soo ma ahan. Horto Ayaanle waa fidno, fidnaa tihiin. Habar Eji oo idinla degan habeen iyo maalin aad ku duuli jirteen, ayadana waa iska kiindhici jirtay. Waxay tiri libaaxa ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii gacanta laga jabshay anaa u dagaalamay. Naayaa, goormaa u dagaalanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Qof ayaallaa miyaa inta Farmaajo hor istaaga ow dhahay soo bixi ninka xabsiga ka soo bixi miyuu yiri? No, naayaa, waxaa istaagay naayaa awowgay nin ah oo Sacad Siciida, Cabdiqaybdiid, iyo waxaa istaagay odayga kaleeto lacagta lahaa, magaciisa iisoo sheeg. Waraa Sacad hadaa ku jirtay, soo qora, soo qora, tolbeel waaye, soo qora rabtiyaasheeyo, soo qora. Iyo Muuse Suudi Yalaxoogo, nin Abgaala waa Muuse Suudi iyo Cabdiqaybdiid iyo Xaaf. Alla iyo Ciise, wallah abtiyaashay waxaan ku jeclaa hiilada ku jeclaa. Maalinkay baashi god ila gasho saasay timaha ii qabtaan. Dad nool weeye, dad nool weeye. Ilaahay cadkooda ha iga goyn, Rabbi raxmaano. Waxaa ka soo saaranayaa cayr inta xaareen ay ayakana isku dhex daateen. Ayaa laha baawur kale, ayaa laha baawur kale. Ayaa ayaan la hadduu baawur leeyahay walaalkoodoo gacanta laga jabshay, toddoba ninna kabaha looga aasay, nin cayra soo ma istaagin naayaa meeshii Cabdiraxmaan Cabdishakuur loogu tagay? Anaa kuu sheegaa maanta inaad sir fashila ma rabin, laakiin adaa keenay, candhooy. Waxaa tiri libaax baa ahay, anigaa soo saaray. Naayaa, maada soo saarin, waxaa soo saaray Soomaali ninka ugu sarreeya, naayaa, awoogay Cabdiqaybdiid iyo Xaafoo awowgeeya. Naayaa, laandheernimada fiiri aan kuula hadlaayo waxaan ka keenay. Naayaa, ragga aan kuu tirinayo dhacaankoodii dambe baa igu jira. Candho, candho, falxumo hooyadeeda.